Marka waxa weeyaan, runtii shacabka u sheega, ka daaya dadka aa kala jebinaysaan. Xaq bay u leeyihiin calanka Soomaaliyeed. Adigaba waad ku soo shaqayso, ciraad ku soo yeelatay adigoo Shabaaba intaad gashay. Karaamadan aad sheeganaysid oo dhan baad ku timiday, Cirow. Calankaa buluuggaa kaa miyaa aad maanta leedahay yaa la taagin? Majority defeats minority. So right now you are minority. Waa inaa ogaatid ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii ayaa kaa badan maanta. Marka waxaad yeelaysaa tii aad sheeganaysay, waa laba gobol baa tegay, haddana waxaa la dagaalamaysaa oo aad isku lisi rabtaa labada gobol. Labada gobolna waxa weeye Ciise siyaasadda kama hadlaya, xeer buu meesha la soo socdaayo, kolba ciirtu meesha u socota weya. Weliba Somaliland buu ayuu ku hashay. Odayaashu annagu reer Somaliland baanay bay leeyihin. Weli eg, they are proud of asaa la dulminayaa. Daawo, dad weli proud u ah dowladnimadii oo burburtay ayay Ciisihii iyo odayaashii ay weli qirayaan, weli qulubtooda kama bixin. Waxay leeyihin annagu Somaliland baan ka tirsannahay. Maye, Soomaaliyaad ka tirsantihiin, adeerayaal, odayaashiina iyo ogaaskii dadkii soo adeejiyey abagandagiyo. Waxaan ku leeyahay you are dhulkaagii baad joogtaa, waa dhul Soomaaliyeed. Somaliland waxa la yidhahdaa Soomaaliya la yidhaahdaa, dhulkii Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay reer, waxaan leenahay mataqaanaa Awdal, walaalayaal, dhalinyarada labada gees la kala dhigay, qaar waa daacad, waa kuwa dhagaxyada wato, waa kuwa iyo gabdhaha, waa kuwa dariiqa saxda taagan, waa dadka ay sheekada dhanba ku socoto in Ciise la weeraro, in group loo diyaarsado xaafadii la yidhaaho dhinacan dowladdii waan weerarayna, nayacya Ciisaanu eryanaynaaye, Ciise aaway soo qaata. Waa beentood. Magaalada weyn tuseen, camera lagu haya, waa marxabaabin. Waxayna tusayaan, way kicinayaan ya in mataqaana Ciisihii dagaal la gelinayo. Ciisena run buu qaato, qoryihiisii wuu cadhooday dee, nin xinihiisii la taataabanayo maalintii ya. Marka waxa weeyaan ma aha sheekadu xagga ah. Waxaan warkayga aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, shacabkana gey walba jooga, the game waan idin caddeeyey. Waxa weeyaan dhalinyaradan ee allele ee reer Booramo waxa loo garaacayo wax kale maaha, waa intaa, laakiin laguma qasbi karo in ay weeraraan. Haddaa weeraraysid, Cirow, ciidanka joogta maa ciidan kale ku dar, orodoo tag adigu. Kolley reer Sheekh Isaaq oo dhan allele kuguma wada raacsiisna, waa kuwaa sudlaanintii baa sheegaysa. Kuguma raacsiisna inaad xabado ku daydo dhaqan Soomaaliyeed iyo xeer Soomaaliyeed meel lagu dhigayo inaad qoryo waa meeshaad socotid baan la garanaynin, meeshaa u socotid baan la garanaynin. Midnimo Soomaaliyeed uma socotid, dowlad Somaliland la yidhahdo ma jirto oo alla leeyahay mar horaa lagu kala dhaqaaqay. Talo xumo iyo idin qaadan. Marka halkay ayaan ku gaabinayaa. Suuqa iyo miidiya dadka ee kala wadana joojiya, macnahan idinka dhadhacsiiya, fahma bes, meel kale ma jirto. Waxaa idin yidhi in ay Awdal go'aankeeda gaadho ayaa qoryaha loo qaatay, eeg iyagii baan la laynayaa. Miidiya waxaa leeyahay haa, waa Ciisi group bay wataan, Ciisaha iyo haddaan gadabuursanahay haa ma imaan karta xagga annagaa leh. Waa marxabaabin, marxabaabin oo waxa waaye loo wada jeedo in lagu jilcistaa la rabaa wiilasha ee markaa ee raba inay midnimada Soomaaliyeed ka qayb galaan iyo dhalinyarada. Wakaa halkaa weeye sheekadu. Marka waxaan rabaa inaan alleele u tacsiyeedeeyo wixii dee maalintii dhaweyd labada cishaysa waxa ka dhacayay. Ya waa waxaas gardaradaasay u dhacday, gardarro ballaaran weeyaan. Alleele xildhibaanadoodu way ka hadleen, qof walbay ka hadleen, macnuhuna waa kana, waan idin caddaynayna. Hadday run sheegayaan ay leeyihiin xeerkii Ciise ayaanu la dagaalamaynaa, inuu ciidanka xaggaa geeyameeda muxuu Boorama ka dhaxsan samayn ilmaha u lalayn? Muxuu u lalayn? Waa inaad fahantaan, ilmihii iyo kullii buu xabad ku leeyahay socda ordoo Ciise xagga tagoo kusoo dagaalama, anigana magaaladan kala xidhxidhanayaaye. Ha iyo kii hadalla waan xidhayaayoo leeyahay kii aan ka maqlo Soomaaliya wax ka maqlo. Waka sheeko noocaa bay ahayd dee barnaamijkiisu. Waka taasayna ku dhacday, wiilashiina ku baaba'an. Ya markii aan lamara habaabin, sheekadu waa sidaa. Xaafadda maad arkaysin, aabba waa nabad, Ciise si nabad uu dhigayaa. Bisha 14-keedayna dhacaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Kasoo wada qayb gala, nin walbo kasoo qayb galaya waa inuu alla ila yimaadaa Saylac. Waxa weye albaabada uu ku furay aabo, ama Jabuuti ka imaw ama meesha doonta ka imow, haddaad doonta Eeshaca imow, Eeshaca saani dalaq Sankaad u saaran tahay ninkii Ishaca yimaada, dariiqadan kala naqaana anagu. Ishaca markaad joogtid, jam tuuladii hore ugu horeysa ku dhex jiraaba, waaba ku jiraaba. Marka waxaad yeelaysaan, saaxiibayaal, waxaan leenahay Soomaali waa mid. Midnimada Soomaaliyeed allelehe wax ka macaan ma laha. Waa midnimada Soomaaliyeed qiimeynta iyo awoodda adduun weynuhu uu maanta allelehe magac Soomaaliyeedba waxaa la arkayaa, product waxaan nahay baa la arkayaa. Meeshaan tagna magacii wuu soo baxaya, dadkiisii baa soo bixinaya. Wax walbaan qabanoynaa, waxayna qaban karaynaan qabanoynaa, waxayna kuriyoonaan aan abuuroynaa. Deg deg ayaan meel ayna iyagu intaas sana ayna awoodin baan anigu hadda abuuraya. Adduunyadii oo dhana iga yaaban, waa la ii jeeda. Haddana ogow, waa la yaqaanaa, buugag baan ku qorqoranay. Waa kaa heesta hadda aan Ciisaha idin akhrinayo. Abwaanku iskama hadlin yaakh. Haddaad ogtihiin abwaanadeedii alla wada naxariistee, war waxay sheegi jireen waxa ee ka dhacaya adduunyada hadda dhacay ayay sii sheegi jireen oo aan wada aragnay mar ka wadanahay. Ya Israa'iil ya ma buurne ya dad baa biirinaya markuu leeyahay wadaadayaal goormeed mataqaanaa ilmo yar baan ahay. Hadda waa eeg, Sionisti ayaa haddaan fahmayna anaga, Sionistaa biirinaya, taa waa runtiis. Haddaba iska ilaaliya dadka sugaantayadu allaileeya waxay caddeeyaan wax jiri jiray iyo wax oo allaileeya soo socda, intaba way ku agdhigaan. Marka ogaada, waxaan idin leenahay haddaanu Soomaali nahay, khariidadahan anagu ma qorin. Salal iyo Awdal iyo noocan iyo adduunya iyo gaalaa nagu maqano. Kolba meel walbay tuuley, waxaan meel walba ood khariidadaad ka arkaysay sida ninkii dhigay ay yimidee maalintuu samaynayay, wuxuu keligii maahayn. Waxaa la socdaa kii geologistia baa la socdaa, waxaa la socdaa archaeologistia la socdaa, wax walbaa la socdaa. Macluumaad baa laga sii qaatay, haddana khariidadii baa lagu dul sameeyey, laakiin macluumaadkii oo dhan baa la qaatay. Meeshay wax ku jiraan waxna waa lasii qaadanaya, sample la-aan ma baxayaan, iyagoo dhargan oo milyoneer shaqadaas iyo culayska ay qabanayaan. Marka waxaan rabaa alla ummadda Soomaaliyeed inaan baraarujiyo, iyaanan la wareerinin, iyaanan reerkan mataqaanaa aanu anaguna abti baanu nahay, baanu nahay, ya abti maaya, adeer baanu nahay, waan inoo dhaldhalay, waan isgurgursanaa. Hadda Abgaal baan nahay, mogtahay, waan ku jirnaa, Magadabursi baanu ku jirnaa, Cisaaq baanu ku jirnaa, weyna dhashay, waan ciidaanu ku jirnaa, Ciisaanu ku jirnaa, waxaanu ku jirin ma jiro, waxaan dhaafna ma jiro, koonfuraanu ku jirnaa, waxaan dhaafna ma jiro. Soomaali saasaan wadanahay. Markii yaan la iswareerinin, midnimo aan nabadda wadata naas la nuugana dheh. Midnimo ayay awooddu ku jirtaa iyo qobka Soomaaliyeed, markaabaa lagaa dambeynayaa. Marka maxaa idin leeyahay? Awdal dhalinyarada ee alla leeyahay calanka buluugga qalbigooda ku jira bannaanka dhigta. Haddaad u dhimato ahlujannaa tahay, taariikhna waa lagaaga tegey. Maanta iyo baabah weeyaan, wax ay hayaan ma jiraan. Ninkan Ciro laleeyahay iyo xafiiska yara loo dhiibay, xafiiska xitaa ma imaan karaba, gobay gash male. Odaygii sharafta lahaa xaafadihiisii xafiisyo kaluu leeyahay iyo gurigiisa wax xafiisaan malaynaya dowladeede dowladee. Marka reerkan yaan la wareerinin, ooda ka qaada adeer, dakhligooda ha loo soo shubo, dowladnimadooda ha caddaystaan, madaxdooda ha abuurtaan. Wayba joogaan be, waa kuwa xagga ka qaylqaylinaya inay soo wada xeroodaan weye. Marka waxa weeye awood ciidan haddii la isku sheeganayo, dowladdu qoondhadii ee allele ay awal Somaliland ugu talagashay waa in sadkeedii dhinacan loo soo diridaa sida ee allele loogu wareejiyey. Maxaa la yidhahdaa, intaan kula talinayna waxa weeye xildhibaanada ee mataqaana gobolka Awdal iyo Salal, waa shalayna waa idinla hadlay, isku taga baan idinka idhi. Waxaan balaabalaagayo dabkan intaad isku taga oo alla leeyahay meeshaasi ciidan ha loo keeno, wiilasheerna hala ciidameeyo, mataqaanaa nimankii ha lagu kala baxa weeyaan. Kii Gadabuursi halkaa yimaado, kii kale xagga ha lagu kala baxo, nin walba gobolkaaga weeyaan, gobolkaaga ku midayso dowladnimada Soomaaliyeed oo dowlad goboleeda weeyaan. Ha laga daayo cadaadinta, marahabaabinta laga daayo dhalinyaradana. Waan idinku qasbaya. Ma maxay haddaad yeeli weydo, gobonimadaadii halkaas ku baabaaday, waayo aabba meelaad u sabarta ma jirto. Haa, maanta hadday ahaan lahayd sidii aan anagu ogeyn oo xuduudkii Ingiriiska ah ee dowlad jirto, wallahi bilown xishoon lahaa, mayrabtayga baan kasoo horjeesanaya, waa igu ceeb weeyaane. Ya eeg idaawo, laakiin waxbaa dhacay, wixii dhacay layskama indha tiro, waktigu waa isbedelaya.
Marka iyadoo isbedelayo ayaa haddana ogaada aanu ku jirnaa weli waveska waan ku dhex jirnaa. Hanu iskugu nimaano sidii aan hirarkan ee kolba kor u kacaya, ee kolba hoos u degaya, ee kolba u kacaya, annagoo ishaysana aanu u dhex muquurano uga dhex baxno, si aan markaan xeebta nimaano aan gacmo isgashano. Waryaadeen iska ilaaliya ciyaarta. Waxaan idin leenahay midnimo wax dhaamo ma jiro. Heer Owdalow, siyaasiyiinta Soomaaliya joogta, xildhibaanada, kuwa wasiirada u ah, kuwa mas-uuliyiinta meelaha farfadhiya, eeyo waxa weeye waktigiiniyaa la joogaya. This is your time, ah. Waa waktigiini. Ma 5000 meelaan fadhiya, meelaan fadhiya, no. Yaa u fadhidaa? Dadkaa u fadhidaa waa kuwaana hadda ay u baahan yihiin right now inaa u tabaabushaystaan, right now in wiilasha ee sida khaldan loo leynayo, alla leeyahay dad ka hortaga loo yeelaa. Marka waxaan leenahay, hey, ha laga joogsado. Intaa baan leeyahay, waayo group dhalinyaraa qoryay qaateen, gees bay istaageen. Waa dhalinyarada ee allele go-aanka gaadha weeyaan. Waa in dhalinyarada la xoojiyaa, laga qabtaa dulumka. Dowlad waxaanu naqaanaa dowladda jirta, tii Somaliland, Allah yarxamaha baan leenahay. Waxaa ugu dambeysay Muuse Bixi maalintii alla leeyahay isagoo jooga ayay Allah yarxama ahayd, maalintii dhiig ka dhacay, maalintii niman qiimo leh oo Somalilander ah alla leeyahay xagga ay qaar ku xiran yihiin, qaar dhinacaani, qaar ya maalintaabay dhimatay. Soo raad soo celis ma jirto. Sidaabaa xukun lagugu wareejiyay Cirow. Marka meeshaad khaatimadaada isku aruurin lahayd, odaygaabowgii dhowrkii milyan uu soo boobuu ka soo boobay asxaabtaa iyo meelaha yaa xilliyadii mataqaana ayuu intuu kugu waalay baa xafiiskiina kaala wareegay, isagiibaa amar bixinayo, dadkii laalaynaya. Gaabowgan inuu jinni yahay markiibuu arkaya aniga. Gaabowga markuu Muuse Bixiba uu kulaylku ku hayay yaa dhowrkii milyan uu jug soo siiyey ayuu hadda gubata ma jirta aaba xageed ka guri tii baa loo fadhiyaa, intii la guraa la doonaya in Awdal iyo insaa loo saarnaado malaayiintii ma jirta dee lacagtii. Dowladda dhexna waxba soo shubi mayso oo dowladdeeda usoo shubi, gobolladee kala qaybin. Heer Awdalna waxeeda in la siiyo weeyaan, Awdalna ay khaatimadeeda hagaajisato, walaalaheeda Selalna allele ilaa iyo ay tagaan xeebta ilaa geeskaasi calankii ka suraan, magac macaan iyo calan macaan, gobol isku mid ah oo midaysana ah, Selal iyo Awdal laysku yidhaahdo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan leh aad u curisaan. Wakhtiga yuu idinka tegin, waxba idiima soo nuuraye, wakhtiga yaydu ka tegin. Annagu dadna ma necbin, waa rabtiyaasheeda wey. Tala ka xumaatay beri hore ka xumaatay dhexdooda. Saacaddan xalayna waa idiin sheegay maha. Eeg, oday waxaan sugayaa suldaan dhan maha. Waa eeg, wuxuu yidhi anigu weliba heer Sheekh Isaaq oo dhan ma habarol inaan leeyahay buu yidhi. Heer Sheekh Isaaq oo dhan yacni wuu cugsaday, xishooday, waayo inuu gooni isku tula, laakiin ogow dhexdoodii ma lisna, waxbaa jira. Reer Sheekh Isaaq waxa weeye hadday ismaqlayaan tala maanta kama daadateen. Muuse Biixina maanta xukunkaasi meel fiican buu la gaari lahaayo, dalkuna waxbuu ahaan lahayo si, laakiin cadaadintii badneed, wixii dhacayay, wixii socday, wixii waxaasoo miidhan musuqa dhex socday. Hadda waxa weeye qabiil laguma maamuli karo. Reeruhu waa qabiilihii deegaanay ahaayeen. Waxa weeye inaad idinkii aad qabiil un meel wal haddadan baa Ciro isagoon dowlad haynin baa ayaa xafiisyadiisoo dhow isagii. Waxaan ka qoslaya waa inta dowlad fiican ma hayo, haddana dowlad intiirada isagiiba xaafadihiisii weeyaan. Waa ceeb, ceeb maaha dowladnimada noocay ah. Ani ilaa iminka Soomaaliinta uga yaabana waa inta. Marka waxaan leeyahay dowladi ma jirtee, Awdal iyo Salal ammaan siiya, danahooda ha raacdaan. Dowlad ah u joogta meelay u qayliyaanay joogaan, calankii buluugga ayay yaqaaniin, sadkooda meeshuu yaalay yaqaaniin, dowladii meeshay taallay kala dambeynay yaqaaniin. Midnimadaa inay ka qayb galaan ay rabaan dhallinyarada. Marka hamigooda yaa nagu dheelin, way saxan yihiin dhallinyaradu, juhalo maaha. Iskuulaad iyo jaamacadaha meesha ku wada yaalla waa meesha looga wada yimaado, gobolladoo dhan baa looga yimaadaa. Arday waxaa laga helayaa ka imaanaya Puntland, mid ka yimid dhinaca, mid xaggaa ka yimid isweydaan ya. Marka iska jira, waxaan leeyahay waa xaafadii aqoonta in lagu qashqashaado maamul aan jirin waxa weeye ayaan daraan u aragnaa. Meeshani waa meel inay si deg deg u horumarmarto loo baahan yahay. Meeshani waa indhihii Soomaaliyeed, waa istiraatiijiyadii Soomaaliyeed. Sida aad u arkaysaan xeebta Salal aad arkaysaan sidaa ay tahay. Walaalayaal, Soomaali midnimada ayay ku quman tahay.
Marka annagu waa taasaa, waanu caddaynay. Ciro dembiile ha ku noqoni. Reer Sheekh Isaaq oo dhanna kulama qaadanayaan. Haddaan sheegaa, sidii Buur Fuule iyo Buur Madow kaad u bixiseen, kii ee Gadaafi uu boqor ka dhigay, yaa meel dhalan buu idinkala dhacay, isagaa lugooyay dowladdaas. Aniga maanta ma hadda kornaa sheegay dowladdii jirtay ee Muuse Biixi iyo mataqaanaa ay hogaaminayeen Maxamed Kaahin, ninka usha u qaatayba isaga waayo. Ninka meel walba ka maray, meel walba negativekoodu yaallu marayay, uu la jiray oo uu shaah ka cabaayay. Waxaan isaga weeyaan, isagaa kharibay. Abti abti Dhulbaante isagaa dhiirigeliyey, isagaa meel walba dhiirigeliyey in laga go'o, isagaa kala jejebiyey. Reer Sheekh Isaaqidhaha ma laha. Marka haddaan sheegaya, haddana waxaa haddana inaan raada rabaa. Marka kaas la ogaayo oo la baraye, waa la ogaaday oo weliba afkiisii uu dheeraado, Abgaal iyo Hawiye faraha la galay, isagoo meelaha dalaal suuqa waxaa la gaar jiray. Taariikhda intaad ka keentay maba yaqaana Talyaaniga laakiin uu geyso naca odayga waa galnay intaan gali karno buuluna ku jira. Hadda mar dambena adigoo buuqayaan ku arkin oo meelaha haddii lagu arko waxa weeye waa lagu rifanayaa, haa, lagu naxariisan maayo. Boqornimadaada bugta ana meel la gal ayaan ku leenahay. Reer Sheekh Isaaqna meel daran baad ka riday. Kolley haddana dee Ilaahaan u baryaynaa reer abtiyaashay inay bal soo kabkabmaan, ay bal dowlad goboleedkoodii samaystaan. Intaasaan kula talinaynaa. Waxaan leenahay dhexdiina shaydaanka iska naara. Dee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo maxay ahayd ii sheeg meeshii yareede mataqaanaa Gabiley ya marka dee meelahaaba hadhow xuduud iska soo xuduudaan imaanaye ya meerarkii Guursiba meelahaas kasoo dhawaan kala beydhigi garan maa meelahaas iska imaanaysaan. Alaa ayi xaal, waxaad yeelaysaan dowlad goboleednimadii si sharaf leh, nin walba meeshiisa ha ku joogo. Dulumkaad sheeganaysay bartaada ku joog, dowlad goboleedkaaga samayso, adigu isku madaxweyne, adigu heer Sheekh Isaaq jijiita, idinku gobolkiina hayda aragno saad bal uga heshiinaysaan dhexdiina, bal sida aad xabadda hoos ugu dhigaysaan inaan aragnaan rabnaa. Dadkaa ku dhex dhuumanina idinkaa jumhuuriyaddii Somaliland Ibraahim Camal Cigaali iyo raggii ka waaweynaayay soo abuureen iyo raggii ee jabadeeyey, idinkaa xaarka mariyey. Haa, aniga maanta meel uga weecan maayo. Reer Sheekh Isaaq dowladnimadii ka jirtay ay usoo xiiqeen iyo waxaanay wallahi xismada wallahi dhig mana galeen antum idinka unbaa dana dabada iskugu qoray. Eeg imika idinku caddahay daawo saacaddan baad is arkaysaa, waxa idiisma soo hariyaa. Xitaa dadku moogta waa baraarugaa. Markaad ogaatiin inay wax kaa burbureen waa la yar kacayo, wax la yar hey, war waa maxay dee, soo annaga cidla istaagni maaha. Marka talaa lala yimaadaa reer abtigayo, marka tala meeshaad la imaaneen idinkiiba haddana muraayad iska dhex daawanaya, idinkiiba haddana muraayad iska dhex daawanaya, meel cidlaa, meel cidlaa baa dhexdin, idinkiibaa istataabanaya. Odayaashii waxay ku hadlaan ma laha. Anigoo magaca reer Sheekh Isaaq qabiilkayga ma anigoo ay ku wada waxbaa jira dhexdii. Ishagaajiya, daayana dadka. Dowladnimana meel bay taallaa. Midnimada Soomaaliyeed calankii ee buluugga ahaa unbuu ku jiraa. Gobolkaaga si ka saaro calankaa wadatid waa muctarif. Reer Sheekh Isaaq baa iskale, Awdal mid kaley leeyihiin. Kana ujeedna ujeedaa aa wadatiin aad tawxiid ku qorateen, ha idinku yaallo tawxiidka ku heshiiya leh, salla cala nabi ku heshiiya. Intaana ku joojiya oo daaya Soomaali. Soomaaliyeed ka mid odaya ilaa goormaa saa lagu socon? Waxa weeye dalku inuu midoobaan u baahannahay. Niyo taladu way idinka wada dhexaysaayo, waa kaa rag baa idin wada fadhiya meeshii magac doontaan buu yeelo. Annaga nafteeda hadlaynaa ayaa 100 jeer xitaa iyaga u qaadana, laakiin hadda maanta gar bay leeyihiin oo meel bay taagan yihiin oo alla waqtigoodii bay taagan yihiin iyaga naftooda. Waxaan leenahay waa qolada baarlamaanka fadhida ee gobolka kan kala burburay u kala fadhiya, waryaadeen howshiina qabsada. Ha, waxaan leenahay weliba heer Awdal iyo heer Salalow dagaal idinkama dhexeeyo, ee waa la siyaasadeen rabaaye, ee idinku siyaasadiinnii soo bandhiga. Miyaan idiin tilmaamnaa? Dee meesha maxaad u fadhidaa? Maxaa ku geeyey meesha dowladda dhex? Maxaad u fadhidaa? Howshaada qabsatee. Yes, shacabkuna way bisil yihiin, waxay ku dhooyaan calankii bay wataan oo ku baaqayaan. Dee uu tago qoryaha u geeyo, waxooda u geeyo, xoolaaga mayna af kale federaad baantiin u geeya, u geeya. Hadday dhallinyaradii mar ay idin tusayaan waa inaa u tagtaan, xoog baa loo sheeganayaa. Intaa baan leeyahay, ilaa iyo Selel baa lala geenayaa qoryaha, weliba loogadii Soomaaliyada ku taallay iyo Gobol hal gobol bay samaysan doonaan, magaca intaasi hagaajistaan. Anigu wax kale idin odhan maanayo. Eedda waxaan saarayaa kuwan dowladda dhexa fadhiya ee gobolka kan ee wareeray. Kuwii ee waqooyi way tageen, waa kuwa isabe waysiga. Maxaa idinka reebay sidoodoo kale? Ha fadhininoo meeshaa qayilinaya mirowgiidu kuwaalin waryaa. Waxaa idin leeyahay isku taga waryaa labadiina oo waxa weeye si dhaqaaqjiya. Walaa wasiir xaqak walaa bal kan xildhibaan xaqak shuqlak alaan. Waa inaad u soo qoondhaysaan oo dowladda u keena waryaada ee reeraha oo airportkan ee dhagaxyada loo dhigdhigtana u nadiifiya. Waa dad la banatay, waa la banatay. Weligay allay gedi bursi dulqaad badan waa mutacalimiintii. Airportkoodii baa lagu leeyahay waxba waa dhagaxyaaba loo dhigay. Why? What's the reason? Sababtu maxay tahay oo airport dhagax loo dhigayo? Waa maxay cadaadinta intaa leeg? Maxaa laga daleeyahay? Jumhuuriyadda Somaliland ma jirtee, Somaliland ma jirtee, reer Sheekh Isaaqow. Alla rabtigay wallahi godobtooda way rabtigay wey. Miyaan dee been miyaan niyo xaqa kale waxaana niyo ummad waa xaqa inaan sheegno waay, inaan runta ka hadalno waay. Kana abtigay kana ma jirto la verita taasaana dhaqaysa, tanna meel marinaysa waaye. Tan aan rabnay inaan isku midayno waay. Midnimada maxay tahay? Midnimadu waxa weeye waa inaad daacad u tahay wax walba. Waa in gacantaadu ay saas inta tiraadid hadda dadkaad midaysa, waa inaad sidaa u midaysay aad sadkooda ugu kala qaybisaa. Midnimada Soomaaliyeed waxa weeye waa waxa weeye goofkayga waa goofkiisa, goofkiisa waa goofkayga. Salli cala nabi. Midnimada Soomaaliyeed waa midda layga gambanayo. Afar Soomaaliyeed iyo 20 maahan taagan. Afartayada haddaan isku tagno eberan ka dhigaynaa, waana la hubaa. Yaan isku dheelin. Midnimaday sharaftu ku jirtaa, midnimadaa qobka Soomaaliyeed ku jirtaa. War waxaan leeyahay intii fursad aad qaadan kartaan waa qaadateen. Ummadda yaan la kala cadaadinin. Dad waaweyn baa tihiin, taariikhdii baa taqaaniin, war niman yahow aqoon-yahaniin baa nahay baad leedihiin. Nimankiina madax adeeg. War wadciga fiiriya adduunyada siday wax u kala socdaan. War dib isku qiimee. Adiga maanta muggaagu maaha muggii aad ogeyd. Nacalaa najis ku yaal. Gacan horsiga si deg deg uga soo gaabo. Nacla ku ta adoo gacan horsahaya xoolahaagiyuu qaadahooya. Inta uu kugu shubay 30 goor ayay uu lacagtiisa u dhigmataa. Adoo gacan horsahaya nin wax ku sihayo iska dhig, waxna waa kaa qaatay, intuu ku sii ka badan uu kaa qaatay. Hadda aniga Boosaaso wax laga guranayo ee mineralskaasa, war maxaad ku siisateen? Aawey, aawey, aawey reer Puntland? Aawey dakhliga lacagtaa? Aawey, xaggee? Aawey, aawey, aawey? In la arkaa loo baahan yahay. Imaaraadkan kaargooga aruurinaya aawey? Waxaanu aruurinaya aawey lacagtiisii? You see now, inta lagu yeedho wax yar lagu soo siinayo ayaa adigii oo weliba lagugu naagaysanaya. Weliba waa adduunya magacaa. Marka waa khaldan tahaye aabo. Nimcadaada kan aad gacanta u horsanaysid aabbo wuxuu ka soo noolaaday nimco adiga.